Ingiriiska iyo waxaad kusoo aragtay?
Dhaxan baan kusoo arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku soo arkay dhaxan. Dalka Ingiriisku horta wuxuu ahaa sheeka dee sheekamaal baan ahay. Meelaha dadka ummadda Soomaalidu loogu dhaqaalaha badan yahay ee loogu ugu xaquuqda badan tahay ee loogu ilaalinta badan yahay buu ku jiri jiray. Waxbaa isbedelay. Anigu tegey wakti dilkan ka dhacaya Soomaali dhexdeedu wax badan buu bedelay oo adduunka jira, wax badan oo adduunka jira buu bedelay. Meel walba waa lagu nacay Soomaalida, waxaa loo yaqaanaa dhagarqabayaal. Marka aad airportka ka degto, airportka ugu weyn Hilton baan ka tegay anigu. Marka aad ka degto ee wejigaaga saa loo eego, waxaad arkaysaa markiiba dad fara badan inuu hareerahaaga socdo oo Soomaali lagu garto. Sidii aad wax qarxinayso, adigu isqarxinayso, si gaaraa lagu wada eegaya adoo horta isha kugu wada mudantay. Marka waxaan tegey waddankii, waddan baan dee anigu waxaan sitay sawir dhulku buush yahay, aqaladuna quraarad yihiin, dariiqyaduna lacag yihiin, dadkuna dheeman gamcaha ku sito iyo luul, habluhuna dahab hagoogan yihiin. Wax isugu kay hagaagsanaa, baabuurta soconaysaana baabuur dahab ka samaysan tahay, wax soconayoo badanina aanay jirine cagaha markaad aqalka ka soo baxdo aad sallaanqaadso, sallaanku kula soconayo, dabeedna meelku dhigayo sallaanku. Waxbaa ii sawiraa caynkaasa. Waana waxaa ku jira Soomaalida inteeda badan, dadkan waashay ee Yurub ku waashay, waxa u sawiran waa waxaa.
Dhul noocaas.
Waxaan tegey Hilton baan ka tegey, waxaa la iga qaaday airportka, gaadiid ba iga qaaday. Waxaanu ahayn qoladii loo qaaday dhaqankii Soomaalida ee sanadkiiba mar la qaban jiray, Soomaali Week la odhan jiray. Shan qof baanu anagu ahayn. Aniga gaari gooniyaa laygu qaaday. Haddaan iskala sheekaysto, iyagii la socdo yaa lay qaadan lahaa. Gaari gooniyaa laygu qaado, meel walba qabyaalada iyo bilaayada qaar bay qaaday gooniyo. Qolo ninba qofba gaari gooniyaa soo qaaday, waa la iskaga dabageliyey.
Way gartay.
Dabeedna Shan baanu kaga tagnay Hargeysa.
Shan baad kaga tagteen, halkaad kaga tagteen? Hargeysa kaga tagteen.
Laba laga soo qaaday Garoowe iyo laba Hargeysa laga qaaday, anigo Burco layga qaaday. Dabeedna aniga makhaayad baa laygu rogay. Waa ayaan horaan ka sheekeeyey. Makhaayadda markii laygu rogay, meel yaroo godahoo hoosan u dhadhacay. Waxaan markaa nimanaan ugu galay, hareerahaygii baan eegay. Makhaayaddu meel yaroo suuqa yaroo halkan laba qowl la yidhahdaa ama wegeeyay ogta. Marka oo dee burburay, waa suuqii hore dee aasaaskii Burco ah.
Magaaladuna halkee?
Waa London wey.
London wey, haye.
Markaa dee anigu dheemantii ee sawirkaygii waddadiina kumaan soo arag, halkana daaba. Dabeedna waxa uun Alla iga dhigay, waxaa lay keenay xabad kimisa oo berigii dagaalkii jabhadayntii dhoqosha lagu cuni jiray oo la odhan jiray jaadhibaadhi.
Jaadhibaadhi.
Jaadhibaadhi baa la odhan jiray baa lay keenay. Waxaa laygu soo riday waa sixni caaga, koob shaaha oo caag, koob caaga ku jirana.
Soomaali baa ku keenaysa?
Nin Soomaaliyeed bay keenay, ayuu ii dhiibay. Markaan xabadiisii goobay kala jiidantay oo waarig oo meelna waa guban tahay, meelna way cad tahay. Dabeedna ilaa London baan anigu doonayaye, ma waxaa ii noqotay inaan dee bad galay. Dabeedna xabaar baan dacalada ka goostay. Dabeedna koobkii shaaha baan siiqaad, labadii dhinac ba isku dhegay koobka. Markaasuu farihii kaga daro iga gubtay. Markaasaan dhulka dhigado masale adeer u bamba, ninkii igu yidhi, "Adeer bambaane, aad ha u tuujinin, aad ha u tuujinin."
Koobkuna caag buu ka samaysnaa?
Caag buu ka samaysan yahay oo show marka kii cababa waa la tuuraya oo waa caag yar.
Waxa weeye one time, waa mar qura, waqti hal waqti baa la isticmaala.
Anigu timena garan maayo ee wuxuu ahaa koob yar, ma garatay?
Gartay.
Dabeedna
Adna dee waxaad u baratay koob adag oo quraarad ka samaysan.
Laba jeer baan ka goostayoo dee maya, anigu la dhammaan joogay maana waxaan ba ujeedaa. Waxaan isleeyay ninkii baan aad u nacay, ninkii sidee London iga soo qaaday baa xaadha iga haysa oo aan isha ku huruufaya oo Waxaa ila tahay muxuu airportka meesha igu rogay dee.
Kii kaa soo qaaday
Oo dee waxaan leeyahay, muxuu kugu rogay meeshan? Marka aniga meesha waxay ila tahay inaan uu ninkii igu rogay meel niman maxaabiisi joogaan oo ay jeel tahay meeshu.
Waan gartay. Ayaa bay kula ekaatay.
Haa, dabeedna ninkii anigoo saacad iyo bar dabadeed jooga oo daalan, meeshana niyada ka nacay, dibadda haddaanu bixilaana waxbaa ka dhacaya aanan weligay arag.
Baraf.
Markii aan gaariga ka soo degayay ayaa waxay dhabandhabiyeenoo durba indhaha isku qabsado. Dee waxaanan weligay aragtay anigu oo u eg xabagta, xabagtan kabaha la mariyo maarata. Waa biyo xabagta oo kugu dhagayo oo dee haddana barafku markuu joogo dee waa qabow, waa kulul.
Waa gartay.
Dee waa waxaan anigu imika tilmaan ka bixin karayn. Dabeedna gaariga marka soo dagana ninkii baa gacanta qabto, ilaa ku siiban oo wixii baa dhulka, wixii xabagtii baa dhulka taallo, cagtu way xaray. Markaa muluc muluc aan war bal hadda kane maxaa laga haysta, wixiiba waa xarayaan. Dabeedna ninkii baan ku yidhi, "Adeer, waan yar daalanahay, haddaba ina qaad." Dabeedna inankii wuxuu igu yidhi, "Adeer, xaggaa doonaysaa?" Markaasaan idhi, "Dee meeshaynu ku soconay." Mas dee xaggaa doonaysa? Masal dee London. Dabeedna markaasuu yidhi, "Adeer, London waa tan." Marka anigu uma qaadan runtii, waan dhooshan ka wasoo adeer, dee adeer waan daalanay wallaahi. Dabeedna sheeku galo si ka ii bedeli waa niman kalena ii yimaade. Dabeedna saan u joogay baa la yidhi, ninka guri ha la geeyo. Markaasaa lay qaadayoo guraa lay geeyey.
Masbaloodhadii Burco lagu geeyey.
Ayaan horaan ka sheekeeyey gurigii waxbaa iga soo maray. Ninka guriga joogay waan ka sheekeeyey iyo reerkii iyo reerkiisi halka jooga. Waxaan soo arkay uun calaa kulli xaal aan ku soo arkay dad dhiban, dad dhiban. Waxaa shaqaynaya sharci adag. Waxaan aada ugu xisaabtamay dadku hal tallaabo ma qaadi karo oo aan sharciga waafaqsanayn. Afka waxaan sharciga waafaqsanayn lagama odhan karo. Adimada lama dhigi karo meelaan sharciga waafaqsanayn. Wadiiq baa loo sameeyey dadko la yidhi cagaa dhiga, xaggaana lagama marin karo, xaggaana lagama marin karo. Haddaad ka mariso kadabkaaga waa dhammaada. Sharcigaa kuu imanayo. Sharcigu sharci qof sido iyo sharci lagu akhriyayo maayo, waa sharci samada ka arka, waa sharci cirka kaa eegaya oo dhirta kaa eegaya oo gidaarada kaa eegaya oo gawaadhida saaran oo lagu odhanaya xaggana waa inaga xiga, xaggana waa inaga xiga, oo lagu odhanaya haysanjeerin oo si baas u haysta dadka kooranta.
Meel aan arkayn
Sharcigaas baa lagu shaqeeyaa. Waxaan aada ugu xisaabtamay sida sharciga loogu yahay. Markaan arkay baan waxaan u xisaabtamay sharciga Ilaahay dhigay haddii la qaato oo sidaa la yahay. Waxaan aada u yaabay haddii sharciga kitaabka Ilaahay saa loo qaato waxaynu noqon lahayn Harumarka meesha la mari lahaa maanta.
horumarka la gaadhi lahaa.
Sharcigaa ninka gaal wuxuu yidhi laba nin, nin baa niman meel iskala soo baxay, nin bay dilayaan, toddoba qof bay ku dilayaan, waa qof dumar iyo lix nin, toddobaduba waa la dhacayaan. Markaasaan dee uurka ka qadhoodo yidhi, waar dee ka qabo, waar ka qabta baan idhi. Annana meel yaro masaajida baanu ka soo baxa. Dabeedna way igu dhegeen, waa waar aamu. Markaasa oo waayo, markaasa sharcigu dee ma inaanu ka qabanno oo haddaa miyuu ku sii day? Sharcigu miyuu waala yahay? Naftaba ka jaree. Waxaa la yidhi sharcigu wuxuu ogol yahay, adigu maxaa kuu geeyay baa la odhanayaa dhowto. Sharcigu bilays baa adduunku leeyahay, waxaan bilayska inuu ninkaa ugu tegi karaa nimankaa ha ka jareen nafta. Adigu adigu farahaagaa laga helayaaye, adigoo taaban shayga aad iibsato, shayga aad iibsanayso sharci baa iibinaya oo ku yaal, lacagtana gidaar baad u dhiibaysa, gaadhiga sharci baa ku fuulaysaa.
Waa shaqadii
Intaa waxaan hayn isma ma samayn karo sharcigaa waxaan hayn gaadhigu. Hadalkaad odhanaysa sharci buu ku fadhiyaa. Gaari baa soo kaxaysanaysa meel la dhigo sharcigu ma ogola in magaalada dhinaad joogto sharcigu in la dhigo ma ogola. Waxa lala qabanaya alamla iyo maqfuuda gaariga la dhigayo meel uma ogola sharcigu inuu taayirada meel kala dhigo.
Meelo gaara.
Sharcigaasaan ku soo arkay. Haddii aan xaqiiqdii waxaan soo arkay, waxaan kusoo gabagabaynayaa meeshii aan soo arkay. Horta dadka jooga waa dad dhiban oo haddeer shaqadii ka dhammaatay oo aan haddeer qiimo ku lahayn dalka.